Markas Al Hashimi oo ka mid ah xarumaha hormuudka u ah daawada dhirta, islamarkaana uu hogaamiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Al Hashimi, ayaa si rasmi ah u shaaciyey daawo cusub oo dhir ah oo la ansixiyey oo lagu daweeyo cudurka autism-ka, cudurkaas oo saameeya malaayiin caruur ah guud ahaan caalamka. Daawadan casriga ah oo ay soo diyaariyeen khubaro iyo brofesoro ka tirsan Jaamacadda Daawada Dhirta ee Zanzibar ayaa hadda si rasmi ah usoo gaartay Markas Al Hashimi. Waxaa loo tijaabiyey si cilmiyeysan. Waxaa markii ugu horreysay la adeegsaday xilligii COVID-19, iyadoo durbo muujisay natiijooyin wax ku ool ah oo lagu maareeyo astaamaha autism-ka. Daawadu waxay ka kooban tahay saddex nooc oo herbal ah amaba dabiici ah. Kow, dareere afka lagu rido dhibco ahaan. Labo, budada dhirta oo la isku daro, waxaana lagu qasi karaa caano, biyo amaba casiir. Saddex, sonkor dabiici ah oo dawo ah, taasoo si gaar ah loogu talagalay dejinta xasiloonida shucuureed ee caruurta qaba autism-ka. Sheekh Al Hashimi wuxuu sharaxayaa in daawadan dhirta dabiiciga ah ay leedahay faa'iidooyin ay ka mid yihiin dejinta isbedelada shucuurta, yareynta xanuunka caloosha, hagaajinta tayada hurdada, xoojinta xusuusta, kordhinta farxadda dabiiciga ah, dejin habdhiska neerfaha, yareynta daalka jirka, horumar tartiib ah oo garashada ah, hagaajinta fahamka iyo caddaynta hadalka. Haddii aad joogto Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Uganda, wadamada Carabta amaba dalalka Yurub oo aad ka daashay cisbitaal oo ku aadan daweynta autism-ka, waxaa hadda jira rajo cusub. Booqo Markas Al Hashimi oo ku yaala xaafadda Islii, 6 Street, Nairobi, Kenya. Daawadu hadda waa diyaar. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya, wac lambarada ku qoran shaashadda si aad u hesho faahfaahinno dheeraada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إلهي baa mahadle جل جلاله وعظمت أسماؤه ولا إله غيره. Waxaan salaamayaa axbaabta ku xidhan Markas Alhaashimi, anigoo ah Sheekh Maxmuud Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, markaska Alhaashimi herbalka ama dabiiciga dhirta, la isku daaweynta dhirta. Salaan kadib, waxaan doonaya inaan la wadaago axbaabta ku xidhan markaska inaan kusoo kordhinay daawo runtii aad iyo aad markaas waxa weeyaan aan u raadinanay muddo badan, oo daawadaas markaas waktigii karoonaha aan mar helnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhowrkii qof oonu siinay natiijo fiican oo la taaban karo oo wax ku oola ayay yeesheen. Wixii ka dambeeyey wakhtigaa way naga go'nayd dawadaasi. Waxaa loo isticmaalaa xanuunka loo yaqaano autismka, ama af Carabi lagu dhaho marad attawaxud. Waa maradka xanuunka markaas waxa weeyaan runtii naadirka ay tahay daawadiisu, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala siduu nabigu sheegay sal alla ly salam, muu soo dejin Ilaahay xanuun amba cudur ma keenin ilaa haddii walahu dawaa, dawo ayuu leeyahay. Jahila man jahila wa carafa man carafa, oo kama qaal sal salam. Qofkaas amba isagoo ha garto Ilaah ku hanuuniyo, amba ha garan waayo, laakiin xanuun kastoo Ilaahay keeno dawadiisa la socota bilcilmiga Ilaahay, wahada min fadli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka daawadaas waa daawo waxa weeyaan laga sameeyey dhirta dabiiciga amba acshaabta markaa dabiiciga oo naturalka ah. Daawadaas oo si cilmiyeysan loo farsameeyey, runtii wadanka dibadiisana markaa lagu soo farsameeyey, sidaan markaas waxa weeyaan aan markaas dab ka sheegi doono. Daawadaasi markaas waxay ka kooban tahay saddex. Mid waxa weeyaan waa daawo liquid ah oo biyo ah, oo saasi biyo kale afka loogu dhibcinayaa. Waxayna leedahay limit bay leedahay amba number bay leedahay oo ku qoran. Marka habeenkii subaxii baa qofka afka loogu dhibcinayaa. Midna waxa weeye waa boodha oo waa budo oo kale weeyaan. Waxaa lagu qaldi karaa markaa ilmaha, sida matala oo kale caanaha ama allahuma salli Maxamed biyaha oo kale ama wixii kaloo isticmaalayo. Runtii waa labada dawaba oo imika aan sheegay, ta powderka iyo ta liquidku, labaduba way u qalmaan qofka markaas waxa weeyaan xanuunsanaya, sababtoo ah dadka autismka qaba cuntana fiicanna ma qaataan, wax la siiyana ma isticmaalaan. Marka waxaan waa wax lagu khaldi karo oo si muxuu ahaa fudud loo siin karo oo aan ku adkaanaynin. Dawo kale la socota marka iyaduna oo ilmaha inta badan isticmaala ama xanuunka ku dhacay muxuu ahaa autismku, waxa weeyaan waxa macaan markay isticmaalaan kor buu aadaa, sida cilmiyan lagu ogyahay ama la ogaadayba. Haddii sokor loogu daro amba wax kale macaan loogu daro sida malabka oo kale, xanuunku kor buu aadayaa, habeenkaa laga seexan maayo. Marka dhakhaatiirtu say ogtihiinba way kala dardaarmaan hawshaas, laakiin badiilkeedii oo waxaa macaan ilmaha loogu bedeli lahaa Runtii ma ay keenin. Marka waxaan keenay wax dabiici oo natural ah oo haddana macaana oo haddana macaankii ilmaha kor u soo qaadayay ee autismkiisa aan ahayn, oo isaguna markaa loogu dari karo waxyaaluhu jecel yahay in wax macaan ku isticmaalo. Intaa marka laga yimaado, allahuma salli calaa Muxamed, sida loo isticmaalayo waan sheegay, waa habeenkii subaxiiba mid afka loogu dhibcinayaa, midna waxa weeyaan waa borderkaasi. Tan kale macaankaana waxaa loogu darayaa wixii uu ku cunaya, mase biyuhu cabayo kale ama juuskii oo kale amba wixii uu ku darsanaya macaan u baahan oo dhan aa loogu khaldayaa. Intaa marka laga yimaado, dawada waxqabadkeedu waad ogsoontihiin oo dadka inta badan autismka qaba waxyaalo badan badan bay ka cabanayaan, laakiin afar shay baa ugu muhiimsan. Afartaa shay waxaa ka mid a qofka waxaa ka dhunsan horta focuska gebigiisaba. Markaad hebel u tiraahdo wuu ku dhaafsan yahay. Ma laga yaabo ilaa man raxima Allah ilmo autism qaba inaad tiraahdo Cabdiraxmaan amba hebel u tiraahdo uu face to face kusoo fiiriyo. Way kala duwan baan kala duwan, laakiin inta badan majority-ga. Marka dawada waxay ka caawinaysaa qaybta focuska amba inuu qofku kusoo fiiriyo face to face, oo marka tiraahdo hebel soo jeesto markaas. Taa macnaheedu waxay tahay fahamkiisa kor soo qaaday kow. Lambar laba, waxay ka caawinaysaa inta badan carruurta autismka qabta markay meel fadhiistaan ma fadhiisan karaan. Waxaa laga yaabaa in maanta o dhan moving gareynayo, marba dhan u kacayo, marba wax qaadayo. Taasna dawada waxay ku saacidaysaa inuu relax sameeyo, uu fadhiisto meel oo sidii normalka u dhaqmo. Midda saddexaad iyaduna muhiimka daruurigana ah, dadka autismka qabaa waxaad arkaysaa inuu midnight soo kacaya ilmihii, xilligu doonuu soo kacaya habeenkii, islamarkaana ciyaar buu bilaabaya amba oohin amba orod. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkii aan siinay oo dhan habeenkii markii lagu dhibciyo dhibic dhibicdaas oo kale oo faham kor u soo qaadaysa, wuu degayaa qofkii. Habeenkii si fiican buu seexanayaa, sidii caadiga normalkii buu soo kacay, si carruurta caadiga buu soo kacaya, walcilmu cinda Allah. Midda markaas afraad oo iyaduna muhiimka ay ka caawinaysaa waa nudqiga amba hadalka tadriijiyan, laakiin si tartiib tartiib ay usoo qaadaysaa. Hadda kuwii aan siinay ugu horreeyey waxay ka bilaabeen iyagoo haddana baaba wada marka hore lahaa inay hadallada qaarkood soo tuurayaan, say noo sheegeen. Waa markay isticmaaleen taqriiban one month, hal bil markay isticmaaleen, wixii kasii dambeeyeen uu kasii fiicnaanaya markaas. Marka baaraka Allahu fiikum, waalidiinta dhiban iyo hooyooyinka dhiban oo dhakhaatiirtiina ka caageen inay ka saacidaan dawadani iyada oon la buunbuuninaynin oo waxba lagu daraynin, bisaraaxa oo bilxaqiiqa waxa weeye waa dawo waxtar ah. Waa sidaan marka Ilaah uga baranay anan ku aragnay dadkii nagu soo feedback nagu soo celiyeen. Jazaakum Allahu khayr. Dawadaas marka waan dirnaa anagu, wadda gudihiisa ma taalo, waan dirnaa, laakiin meesha laga soo qaadaya naqaanaa. Marka waan u diraynaa qofka, waan u dirnaa 3 maalmood ilaa 5 maalmood bay ka maqnaataa, waa la keenaa, halkaan ku qaabilsiinaa markaas kadib qofkaas ku qaataa markaas. Intaa ka hor qofka hadduu doonayo inuu dawadan isticmaalo oo kale, waxaa muhiima inuu marka hore canuga noo keeno, aan aragno oo qiimayno. Marka canuga la qiimeeyo, autismku waa marxalado badan buu soo maraa oo kala duwan buu leeyahay. Marka aragno dawadii ku munaasaba aan u dalbaynaa, wuuna ku fiicnaanaya biidni Illahi alwaaxid alqahaar. Shifaaga Ilaahay baa iskale, laakiin waa uun sababtii iyaan leen insha Allahu tacaala inay anfacayso. Jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.